Waa Idaacadda Soomaaliyeed. Halkan ka dhegayso warka Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn. Waa Idaacadda Soomaaliyeed. Halkan ka dhegayso warka Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn. 193 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Fahad Yaasiin oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare. ATMIS oo xayiraad ku soo rogtay xerada Xalane. Guddiga doorashada federaalka oo si cusub uga hadlay kuraastii la hakiyey. Koox hubaysan oo dil ka geysatay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Ruushka oo lagu eedeeyey inuu si ula kac ah u beegsanayo dadka rayidka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay heshay xabaalwadareed kale oo ku yaal meel u dhow magaalada Kyiv kadib markii ay halkaasi dib uga gurteen. Sarkaal ku sugan tuulada Busofa ayaa sheegay in xabaasha ay ku jiraan meydadka tobanaan qof oo rayid ah, kuwaas oo lagu aasay god u dhow kaalin shidaal. Ma jirto cid madax bannaan oo arrintaasi xaqiijisay, hase yeeshee dhowr xabaalwadareed ayaa laga helay deegaanada ku xeeran Kyiv. Milatariga Ruushka ayaa aaggaas haystay muddo toddobaadyo ah markaas oo ay hareereeyeen caasimadda Ukraine. Waxaa soo baxayay cambaarayn caalami ah oo Moscow loogu jeedinayay wararka sheegaya dembiyada dagaal. Ruushku sagaashaanka ayuu u daruuray inuu bartilmaameedsaday dad rayid ah. Yaa loo badinayaa inuu beddeli doono ra'iisul wasaaraha Bakistaan ee awoodda laga tuuray? Ninka ugu cadcad inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee waddanka Bakistaan, Shehbaz Sharif, ayaa ammaanay bilowga cusub ee uu dalku galayo kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu kalsoonidii kala laabtay Imran Khan. Baarlamaanka ayaa Isniinta u codayn doona qofkii beddeli lahaa Khan. Sharif oo muddo dheer uu luulan kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha awoodda laga tuuray ayaa u muuqanaya inuu hubo inuu guulaysan doono. Waxa uu sheegay in xulafadiisa cusub ay dib u dhisi doonaan Bakistaan. Khan ayaa waxaa isaga tagay qaar ka mid ah xulafadiisa, kuwaas oo ku eedeeyey dhaqaalaha sii liicaya ee dalkaasi. Hase yeeshee Imran Khan ayaa sheegay inuu dhibane u yahay mu'aamarad uu horkacayay Maraykanka, sidoo kalena uusan aqbali doonin dowlad la soo waariday. Taageerayaashiisa ayaa salaada maqrib kadib waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka si ay taageero ugu muujiyaan Khan, iyadoo la sheegay in qaar ka mid dibadbaxayaasha ay boolisku xireen. Row Roble oo sheegay in bartamaha bishan la dhaarin doono xildhibaanada dooran. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay socoto diyaargarowga loogu jiro xafladdii lagu dhaarin lahaa xildhibaanada dooran ee laba aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa warkan laga soo xigtay mar uu booqday xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, halkaas oo ay ku wada hadleen guddoonka iyo howlwadeennada kale ee guddiga. Rooble waxa uu guddiga ku booriyey inay dhammaystiraan howlaha doorashada. Warkan ayaa waxa uu soo baxayaa xilli weli maamulka Koonfur Galbeed uu diidan yahay in xildhibaanadiisa ay qaataan shahaadada uu bixinayo guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo guddiga ku eedeeyey inuu maamulkooda uun bartilmaameedsaday. Maanta ayaa ugu dambeysay oo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kulamo arrintaas lagu turxaan bixinayo waxa ay ku qabteen magaalada Baydhaba. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo la shiray xildhibaanada dooran ee galbeed ee federaalka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta magaalada Baydhaba waxa ay kula kulmeen xildhibaanada dooran ee Koonfur Galbeed ku matali doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulankoodaas waxa uu qayb ka ahaa kulamada loogaga arrinsanayay arrimaha doorashada ee maalmahanba halkaasi ka socday.
Waxaa la sheegay in kulankan ugu dambeeyey la iskula soo qaaday caqabadaha ku horgudban hannaan u socoshada arrimihii doorashada. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahanba u joogay magaalada Baydhaba sidii maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dhagaysan lahaayeen tabashada uu qabo doorashada loo dhammaystiri lahaa. Dhegaystayaasha sharafta lahow, intaanan sii gudbin, ka faallooda ka warrama halka aad ka dhegaysanayso wararka. Sidoo kale subscribe saar channelka. Doorashada Faransiiska, Macron oo wajahaya loolan dhanka midigta fog ah. Codbixiyayaasha waddanka Faransiiska ayaa waxa ay kala dooranayaan hal labo musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Doorashadan waxaa ugu cadcad madaxweynaha haatan xilka haya Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha xisbiga midigta fog gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen. Codbixin lagu kala saarayo labada musharax ee ugu codka badan ayaa la qaban doonaa 2 toddobaad kadib. Haweenaydan ku sugan magaalada Baris ayaa sheegtay in doodadaha siyaasadeed aanay weligood wax wanaagsan ka soo bixin, siyaasiyiintuna aanay ahayn kuwo wax fahmaya. Fahad Yaasiin oo dacwad ka gudbiyey guddiga FEIT. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Fahad Yaasin ayaa guddiga doorashooyinka FEIT ku eedeeyey in ay si aan sharci darro ah u celiyeen kursiga tiirsigiisu yahay Hob 086 oo dhowaan loogu soo doortay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa dhowaan hakiyey afar kursi, kuwaas oo uu sheegay inay wax ka khaldanaayeen habraacyadii loo maray. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Dhegayso, ma dhaqan galeen xayiraadihii ATMIS ku soo rogtay xarunta Xalane? Waxaa maanta oo ay tahay 10 bisha Abriil si rasmi ah uga dhaqan galay xarunta ugu weyn ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, Xalane, xayiraad buuxda oo lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xerada. Howlgalka kii ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku sheegay sababta bandowga loogu soo rogay xerada Xalane inay tahay hubin dhinaca amniga, iyadoo socon doonta muddo ku dhow toddobaad. Guddiga FEIT oo shaaciyey tirada xildhibaanada qaadatay shahaadada. Guddiga doorashooyinka heer federaal FEIT ayaa qoraal ay bartooda Facebook soo dhigeen ku sheegay in hawsha bixinta shahaadada ay si dardar ah ku socota xilli dhaarinta xildhibaanada cusub ay maalmo un ka harsan tahay. Waxa ay isla qoraalkaas ku sheegeen in tirada xildhibaanada ilaa haatan qaatay shahaadada ay gaaraysa 200 oo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Guddiga FEIT ayaa sidoo kale tilmaamay in dalka doorasho uu aaday, dadweynuhu doorashaa loo dareeray, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Dhanka kale, waxaa maanta shahaadada xildhibaannimo qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna musharax madaxweyne, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay 138 ee ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. UK oo laga yaaba inay bartilmaameedsato jenaraalada Ruushka. UK a laga yaabaa inay cunaqabatayn ku soo rogaan ciidamada Ruushka iyo jenaraalada looga shakiyo inay galeen dembiyo dagaal, sida uu sheegay wasiiru dowlaha dembiyada iyo booliiska ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Cadaaladda, Kit Malthouse. Waxa uu u sheegay Sky News Trevor Phillips, caddaynta xadgudubyada waa in loo ururiyaa si macquul ah inta lagu jiro iska horimaadka. Inta ay taasi socoto, waxaan qaadi karnaa tallaabo gudaha oo ku saabsan cunaqabataynta. Waxaan awoodnaa inaan saarno shakhsiyaadka, oo ay ku jiraan dagaalyahanada, jenaraalada hogaaminaya iyo kuwo kale ee ku lugta leh, si aan u muujinno inaan aqoonsanahay kaalintooda.
Ku aadan weerarkan argagaxa leh ee lagu hayo waddan dimuqraadi ah oo xor ah, ayuu yidhi. Sacuudiga oo shaaciyey in dumar qaangaarka loo ogol yahay in ay dalkaas muxram la'aan u safraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in dumarka qaangaadhka ah loo ogol yahay inay dalkaas u safri karaan iyagoo aanu la socon nin muxram u ah. Markii hore, Sacuudiga ayaa qasab kaga dhigi jiray dumarka doonaya inay waddankaas u tagaan cumro ama xaj in uu la socdo muxram ama ay tahay haweeney dadeedu ka weyn tahay 45 jir islamarkaana la socota dumar kale. Wasaaradda Arrimaha Xajka iyo Cumrada oo go'aankan shaacisay ayaan sheegin sababta xilligan keentay in dumarka loo oggolaado inay maxram la'aan tegi karaan Maka iyo Madiina. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa in qaanuunkii iyo fadwadii horay u jirtay la beddelo? Su'aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ah imaamka iyo masaajidka Cumar binu Khadaab. Dhalinyarada Mandera ee dadka u kiciya suxuurta. Sideed ugu toosta suxuurta? Dadka inta badan waxay ku toosaan gambaleelka teleefoonka, balse dhalinyaro ku dhaqan magaalada Mandera ee dalka Kenya ayaa isu xilqaamay in ay dadka u toosiyaan suxuurta, waxayna hawshan wadaan muddo sannado ah. BBC-da ayaa kula kulantay Mandera. Weerarka Ruushka oo la sheegay inuusan keliya ku koobnaan doonin Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay xilli Sabtidii khudbad uu jeedinayay in gardarada Ruushka aysan marnaba ku koobnayn Ukraine oo keliya, Yurub oo dhanna ay tahay bartilmaameed. Mr Zelensky ayaa ku booriyey reer galbeedka in ay cunaqabatayn buuxda ku soo rogaan wax soo saarka tamarta ee Ruushka iyo in ay Ukraine siiyaan hub dheeraad ah. Waxa uu sheegay in adeegsiga Ruushka uu yahay masiibo lama huraan ah oo qof walba ku dhici doonta. Mr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay dagaal adag iyadoo ciidamada Ruushka ay isku uruursanayaan bariga dalkaasi. Balse waxa uu intaa ku daray, kani waxa uu noqon doonaa dagaal adag, waxaanu aaminsanahay dagaalkan iyo guushayada, waxaanu diyaar u nahay in aanu isku mar dagaalano oo aanu raadino habab diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalkan. Sawiro suuqa Waaheen siduu ahaan jiray iyo sida maanta uu yahay. Suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa mar ahaa mid aad u camiran, lagana heli karo badeeco kasta uu qofka u baahan yahay, mid qiimo jaban iyo mid qiimo sarraysa, mid tayo daran iyo mid tayo sarraysa, iyo nooc kasta oo alaab ah. Waxa uunbay ku xidhnayd sida uu qofka u kala xusho jeebkiisa iyo baahidiisa, manaba ku sii jirto xilligan munaasabadda ciidda ay soo dhowdahay oo boqolaal kun oo qof oo qaarkood ka imaanayaan magaalada bannaankeeda ay doonayaan in ay dukaamaystaan. Haddaba sawiran waxa ay kuu muujin karaan sida uu garoonka ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay. Taliska ATMIS ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay tallaabooyin cusub. Qoraal xalay ka soo baxay taliska ATMIS oo loo diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in inta u dhexaysa 10-ka ilaa 16-ka bishan Abriil ay gudaha xerada Xalane ka samaynayaan baaritaano. ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa 16-ka Abriil si loo oggolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xisan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ATMIS. Arrintan ayaa imaanaysa xilli guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki uu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo ergeyga u qaabilsan Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, isaga oo walaac ka muujiyey war murtiyeedkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee lagu sheegay in Madeira dalka looga eriyey. Guddoomiye Muuse ayaa dhanka kale bogaadiyey go'aankii Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Danjire Madeira uu dalka sii joogayo, hayana shaqo wanaagsan. Koox hubaysan oo dil ka geysatay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxo ku hubaysnaa bastoolad oo xalay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dad la hadlay shabakada Dayniile ayaa u sheegay in dilka loo geystay askariga uu ka dhacay meel ku dhow masaajidka Xasan Warsheekh ee degmada Kaaraan, wuxuuna askariga u dhintay xabado looga dhuftay qaybaha sare ee jirka. Askariga ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda ee la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cali Hiraabe, waxaana goobta uu falku ka dhacay si dhaqsi ah uga baxsaday dadkii dambeeyey dilkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ayaa tegay goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana ka qaaday meydka askariga, mana jirto cid la sheegay in loo soo qabtay dilkaas xalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliyaha cusub ee booliiska Beledweyne oo maanta xilka la wareegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabad xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne Lax Bishaar Xuseen Jimcaale. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ayaa bedelay taliyihii booliiska Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdage oo lagu dilay israsaaseyn ka dhacday magaalada Beledweyne 17kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii xoojiyo wajibaadkii shaqo ee uu u hayay taliyihii hore ee saldhigga Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Duurdage, isaga oo xusay inuu ahaa sarkaal qiimo badan oo shaqo wanaag ku suntanaa. Gudoomiyaha ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska degmada Beledweyne dadaalka ay ku sugayaan nabadgelyada magaalada Beledweyne, isaga oo Alle uga baryay taliyaha cusub in u fududeeyo mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday, sidoo kalena uu kula dardaarmay ilaalinta sharciga maadaama booliiska uu yahay isha sharciga iyo nabadgelyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa caawa afur iyo casho sharaf xarunta madaxtooyada ugu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay deegaan doorashada magaalada Kismaayo ee xarunta kam u ah Jubbaland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, guddoonka baarlamaanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kala duwan munaasabadda lagu casuumay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kula dardaarmay xildhibaanada inay si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Deegaanka Wad ee gobolka Galgaduud oo laga hirgeliyey ceel. Wasiirka Tamarta iyo Biyaha Galmudug Maxamed Cabdi Axmed iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa si wada jir ah u xariga uga jaray ceel laga hirgeliyey deegaanka Wad ee gobolka Galgaduud, kaas oo ka mid ahaa deegaanada ay biyo la'aantu ka jirtay, abaartuna samaysay sannadihii lasoo dhaafay. 2 bil ka hor ayaa lagu baahiyey warbaahinta qaranka warbixin ka hadlaysay baahida biyo la'aaneed ee ka jirtay deegaanka, waxaana markiiba ka soo jawaabay dad muxsiniin ah oo hirgeliyey ceelka maadaama deegaanku ay ka jirtay baahi dhanka biyaha ah. 193 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo qaatay shahaadada xildhibaannimo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray liiska mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka hal hal aad ee ilaa iyo hadda qaatay shahaada xildhibaannimo, xilli 4 maalmood ay ka harsan yihiin wakhtigii dhaarinta xildhibaanada sida uu dhigayo jadwalka dhammaystira doorashada ee dhowaan la faafiyey. Bayaan ka soo baxay guddiga FEIT ayaa lagu sheegay in ilaa hadda ay shahaada xildhibaannimo ay qaateen 193 mudane oo iskugu jira xildhibaano iyo senataro, iyaga oo ku booriyey in xildhibaanada kale ee dhiman ay qaataan shahaada. Waxaa weli taagan khilaafka ka dhashay dib u celinta 4 xildhibaan oo laga saaray liiskii la shaaciyey 1dii bishan, kuwaas oo guddiga doorashada iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay sheegeen in doorashadooda lala dhinac maray habraaca doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhaleeceeyey hannaanka guddiga doorashada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku wadaan habraaca doorashada, xilli uu Khamiistii magaalada Baydhabo kula shirayay xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed, kuwaas aan weli qaaday shahaada xildhibaannimo.